Faransa ku dhahayo World Cup suu u bilowday, wadanka keliya oo la dhihi karo cabsi cabsi waayo waa Faransa. Waa sida reality-ga ah. Sometimes xeeto leesma adkayo, dhagax leeskama dhigo Faransa.
Leo ma la dhihi karaa ninkan Colombia ka baqaysaa? Ma lama dhihi karaa Colombia ka cabsoonaysaa? Ma la dhihi karaa waa
Ma macni Colombia iyo Ingiriiska iyo Portugiiska iyo waxa isku keenaan ma jirto. Kuwaas waa dardara. Argentina kuwaas waa dardare, laakiinse lafkaa weyn fiiriniyo adiga marka toos ahaana ku tusaa hadda fiiriya Champions League markay imaanaysa PSG iyo Inter Milan, annaka dhan waa wada ogeen Soomahan inay PSG qaadayso.
Sax.
Laakiin still brownie waayo. Aniga waxaa ka hadlaa marka Faransa waa ka xoog badan taha wadamada kale, laakiinse odaga aniga ama hala soo reebo ama final ha tago ama World Cup ka qaato, asagaa la jiraa, gambarna ma u dhiganayaa ku dhah ah.
Landere.
Ha, odayga markii laga soo tagana Morocco wataa, laakiin odayga iyo Morocco hadday final isugu yimaadaan, ani runtaa sheegaa, Morocco wataa. Markaas dhiigga Afrikaanka ay wada ya.
Warnow, caawa wali caawa ma la dhihi karaa Ronaldo waxa reeba waa gambirkan badan? Waqti horaa la keena maahno inay caawa waqti dambe geeyaan ahayd caawa.
Aniga horta baashaan Ronaldo waa la khiyaan. Waxaa isku raacay ninay dhahaan Xasan Kaafiyo Dabuur ah, ninay Shookaar dhahaan iyo Cabdalla Nuurdiin iyo Mali Boy. Meeshay maraanba ma guuleystaanba. Ronaldo way khiyaaneen. Nimankaana la day.
Manchester United Chelsea ay taageeraan.
Dabuurka ugu weyn Maali waaye.
Odayga way gaadeen.
Ah, Black, Black, soo dhawo Black.
Walaa bati Soma iyo Mali Boy, asxaabta kulli waa salaamaya iyo team Manchester United. Horta caawana la gaaday maadaama hadda aniga kooxdii labaad ee aan taageeraya ay tahay Portugal, laakiin Ingiriiska weli wataa, weli gambarkeyga waa ii yaallaa. Mali Boy, has xanaajin. Abati wuxuu sheegayna waa sax. Ronaldo caawa in bench lagu soo bilaabay ay ahayd oo toddobaatankii meelahaas oo kale lagu soo rido. Hadda caawana he's no happy. Xalowna tuntay, xalow wuxuu la tuntay Drake, kalaabyo badan oo xalow lagu soo sawira arkay. Marka ambaag waa ka dhamaynaynaa insha Allah. Weli waa socdaa balaag yaa laisdhihin, wuu haray. Ingiriiska weli wataa insha Allah. Good game ayna dheeleen. Hadda win or lose waxa waaye cadii madow waa kubadday ka dhexaysaa, ma fahat Mali Boy?
Ku dar Jaaduun waa la soo degaynaa.
Jaaduun waa la soo degaynaa yaa.
Maali Boy saaxiibow.
Ah, ah.
Marka Mali Boy brother, waa maasan tahay. Ninka Shakiiba xoogaa oynayaan soo sabaya, waana laga badiyey. Portugiiska waa watay, laakiin goolal badanna way cuneen. Ball positionkooda xataa waa laga haysta caawa, wax badanaa qaldanaay, laakiin waa insha Allah waa soo diyaarinaynaa next World Cup.
Waree, Mali Boy.
Next World Cup Ronaldo waa safan yahay. Marka Ingiriiskana waa wataa insha Allah.
Insha Allah.
Guuleysta saaxiib yaal, ma fahat?
Sharaf iyo karaam madaxweyne oo ku taagan.
Weli Maali Boy.
Haye saaxiib, haye.
Next World Cup ma kor ku imaanaa marka?
Maali Boy.
Habo.
Maali Boy.
Habo.
Horta Ronaldo weligii final World Cup ma gaaray?
Nio adi Mididaan aan ugu mudmuday maa naga dhaaf.
Anuu footballka hataan bilaabay.
Final iska day, semi final ma gaarin be.
Dhaawacii cusbo marmarinoya kowdhe.
Semi final ma gaarinaya.
Semi final ma gaarin, ada final ka sheekeynaysa.
Oo haddaan maxaa lala xariisan yahay haddaan weligii semi final gaarin?
Intaas maxaa kartaa
Horta niyo Maaliyow, sanadkan ma la dhihi karaa niyo koobka meel kale u socdaa, dalalka waaweyn dhan waa ka socdaa, ma la dhihi karaa maadaama wixii dal weynaa? Wallahi sanadkan meesha mucjisaa ka socota iga qora. Waxay ila egtaa sanadkan inuu Afrika koobkan soo aadi rabo, ma fahamtid?
Saaxiibo, laakiin marka laga yimaado xamaasadda iyo in la isreebay iyo Ronaldo, waxa marka laga yimaado oo sidii rag footballka in badan daawanaya aan u sheekaysano, horta Portugiisku ma u diyaarsanay inay World Cup qaadan xilli ciyaareedka?
May.
Maya.
Ma u diyaarsaneen, uma diyaarsaneen, raaca daacadna kama ahayn Portugiiska.
Meeshan banooni ma jirin, banooni ma jirin.
Walaa laakiin odayga record xun la baxay.
Fiiri.
Oo hadda knockout stage son gool ka dhalin la baxay.
Aniga Fiiri, aniga garanti waxaa kuu sii karaa mise hadiido iyo Mota Diabu haddii Thomas Tuchel oo qarankaas hay lahay.
Xaqiiq weeye, xalay waxaan daawanoo kala dee.
Waa lagu kala tegi lahaa.
Xalay waxaan daawanay, Maali Boy, xalay waxaan daawanay balayirin stara oo ka magac waaweyn kuwa iminka Portugiiska u ciyaaraya oo Ingiriisa oo laakiin haddana World Cupka dirtii nafta dhulka dhigay. Ma fahantay? Marka dareenkanba ma qabaan nimankani. Xulkani buuq buu ku bilowday, caawana buuq buu ku dhamaystay iyadoo la jiijiidanayo.
War maya, war fiiri.
Laakiin saxaawo Ninkan la dhaho macalinka Portugiiska wato, saxaawo, footballka dhan cross ma laga saari karaa? Sababtoo ah jiil, wallahi jiiloo kusoo qabaystay, jiil kalena hadduu ku qabaystay.
Jiilkii ku qubaystay hadda.
Saadaalo Wallahi daacada footballka laga
Kevin De Bruyne aawe?
Wallahi ninka caloosha ka hadlay.
Haa, kani waa habaarqaba kani.
Ninkaan saaxiib footballka Kawalaha warqabo waa wallahi bilaah.
Arqabiir Cabdalla soo qabo.
Xulka Portugiiska meel bay soo moogid 7 gool bay dhaliyeen.
Ninka ku raayo waa kana ninka ku raayo.
Saddex ka mid Ronaldo uu dhaliyey, tiimka kaloo dhan afar gool bay dhaliyeen.
Kanaana soo raacay, kanaana soo raacay.
Wallahi ninkaa meesha raaca Mexico raaca oo la haray.
Warbaal waa
Waa laga qaaday.
Waxaas waa khuraafaade.
Easy win buu easy win.
Ma waxaas waa khuraafaade, waxaas khuraafaad ma fahamtay?
Easy win.
Ani saaxiibadii Ronaldo waa taageersanay, fiiri. Waxaas khuraafaad waliyow Isbaanishka laftigooda tabar badan male baaliyow. Keliya waxay nooga fiicnaayeen banooniyadan ay hore u wadayaan, ma fahamtay? Liyow mida isweydiisa hal su'aala isweydiiyey.
Cabdalle Nuurdinow, laakiin intaa su-aasha isweydiin, Isbaanishku tamar badan male markaad leedahay, 90 minute walaal in taambada kantaroolkeeda la ilaaliyo soo aqoon maaha.
Maya, taas waa ogaanay in weli aan waxaan isdhahay intaa in ka badan inaa underdog naqanayna umalaynaya, waa u fiicneen be intaa in ka badan umalaynaya.
No, laakiin Maraykanka iyo Belgiumka laba iska celin karaan.
Niyo horta Mario Waxaan weydiina walaa daacad iga tahay macal dadkiina hoos joogo macal Forza TikTok ugu qabiilsan. Niyow, maxaa u diiday in ay Burtuqiiska through ball oo riski ay qaataan? Maxaa u diiday?
Ma yaqaan, ma yaqaanaan.
Horta kan Fatina ee dhahane, kan Fatina ee dhahane, niyow waxaa ku weydiinaa asi inuu intii inta u baasmaa meel kale muu baasi kara miya?
Markaa ku dhahay Soomaadna idhin football wax kama taqaan, markaa ku dhahay system player waay.
Warniyohow, ani horta ani fiiri, dhegeyso Mario, ha ii gardarnaan.
Ani marka hore caaya kabacdi ismeel ila imaado.
Hortii dhegeyse, hortii dhegeysaa, kuu dhameey, aan kuu dhameey. Cabdirasaaq Isloon waa soo qaban kartaa, bilown dhintay nin dheer oo markhaati u qabsadaa. Ani dadka aaminsan waxaa ahay Fatina iyo Navas inuu fiican yahay. Ani ilaa hadda waa tagnaa, waa aaminsanaa ani.
Waa kula qabaa.
Mafahamtay? Navas saaxiib cawadan asaa ugu khatarsanaa meesha.
Asaa naf ku jirtaba, asaa wax raadada.
Asaa ugu khatarsanaa. No, second dhibaato kalena Portugiisku waa haystaa horta Mario.
Warniyo
Fiirsiya, waxay hadda waxyaabaha ugu badan ee lagu sameeyey garbaha waa loo diidanay, sax?
Ha, garbaha waa loo diidanaa.
Laga ilaalinaya, sax? Waxaa lagu sameeyey gudaha dhex caloosha loo ogolaado, soo ma? Niyo wax ma ka sameyn karaan. I don't know. Teeda kale dhibaatada qabsatay hadda Bruno kaleeta cawada ana waxyaabaha aan ku ammaanaa jirta halftimeka dambe, halftimeka hore. Haddaa ogtahay qadka dhexmaro intuu hayshtay oo gadaal usoo dhaqday mugtaa Bruno. Booskiisuu kasoo tagay Bruno, haddaa ogtihiin. Niyo overall niyohow nimankan waxay nagu dileen niyow Rodri, mafahanti? Teeda kale ninkaas Rodri khataro ahay.
Laacib waa
Teeda kale niyo bedelka aabo waraa waxaa soo qabataa tactico. Ninkan Rodri maaragtay niyow ninkan maaragtay Arsenal.
Ma arkano qof moderator ah.
Maaqan Fioro soo dirsanaya, Fiora kusoo celi.
Ma arka saaxawo.
Kusoo celi, Fiora kusoo celi.
Ma arka.
Waa kana Fiora, majeeda Fiora kusoo ceshta tani.
Fiyoore ma soo qaban karaani.
Anaa soo
Waa kana. Marka niyow Mali boy horta waxaanu lagu dilaan kuu sheegaa. Teeda kale waana la qalda xoogaay ma marka qaarkoodna waa kululaanaynaa kuwa gadaal noo joogana waxaa waa wax badanaa ka qaldan. Hadda Farxaan Torres hadaa ogtihiin marka uu soo galo kow dhanka midigta uu joogo, ma ogtihiin horta? Asaga xasan aan ahay hadaa ogtihiin. Hadda barooniga marka uu nagu baasayo intuu taagan yahay mataqaaniin ar Farxaan Torres baroonigaas baasaya weligii nagu soo dhicnan.
Ani xitaa waa u qaadan waaye Cabdalo, ani xitaa waa u qaadan waaye.
Banooniga laakiin waa lagu khiyaanadee.
Farxaan Torres
Laba laba labo baase aa oo mid bortieriga inta kusoo baxo oo cut pass sameynaya oo qof meesha uusan taagnayn.
Kan Midigta oo gacanta ku taabanaya ma sheegayso kii magaciisa ma Vega. Dadkani oo dhibaato kalena way haysta Portugiiska sax oo hadda ma jiro nin oo halis soo qaadanaya, halista soo qaadanaya, gudaha soo galaya, ma fahantahay?
Labada lugood ee damiinkii Man City difaacooda ka dhex baasa waa ogtaa maano. Diaz.
Marka noo halis badanna ma jirto. Marka niyow overall ani Portugiis zaad ma ila xumeen, way roonaayeen, laakiin Isbaanishka ka fiicnaa, ma fahantahay? Marka lagaa fiican waa lagaa badinaa.
No, laakiin Isbaaniskana wax badan ma jiro saaxawo. Isbaaniska naftigooda xataa awood badan ma jirto.
Isbaanishka ka fiicnaa, ma Fahanti? Teeda kale niyow nimankan waxay dadka ku dileen waxay rabaan inay banooni dheelaan, ma fahanti? No, hadduu qofku banooni dheeli rabo adina dheeshid waa moo.
Waa ooye.
Tactic soo dhow.
Adigu waa oyte.
Salaam salaamullah.
Laa ilaaha.
Adigu waa oyte.
Salaam salaamullah.
Laa ilaaha.
Haa,
Rabbaani Fioro soo dirso.
Ilaahayow ceebta astur Cabdalle.
Sug hor sug, tactic waa sheekeynayna tactic dhadee.
Taag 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 ku soco.
Haa, ani waxaa ka dhihi rabaa
Maali boyow, maali boyow, hal mar inti abootaatik hal mar raali noqo. 5 daqiiqo ma isii kartid inaa nafisaa rabaa, maskaxda dhan i xiran, ma hadli karaa 5 daqiiqo?
Ku soco ku soco Ku soco ku soco ku soco.
5 daqiiqo.
Siidaa, siidaa.
5 daqiiqo nafisa u baahanahay. Waxaa rabaana sheegaa cid ii hor istaagi karta Muudgal.
Ma markaas nafisin joog. Marka
Baleeyarada cay rabaa, ani qof macay rabiyo sug aaday meelaha u socdo qof shakhsi buu u socodiyey.
Ay, ay.
Ani baleeyaradan Yuhuudda cay rabaa.
Ku soco.
Horta Cristiano Ronaldo horta World Cup wuu ka haray. Ronaldona World Cup isal anaga good nooguma ahayn. Weligiisoo good ahaay, wuuna ahaan doonaa, wuuna yahay inta cimrigiiska dhiman uu ahaan doonaa. World Cup is just waxaa waaye tournament oo xulkaaga inaa u qaadid ah, wax muhiim ah ma ahan. Anaga ninkan kalaaba ku taageernay, noo xul kumaana taageer. Aniga kula hadlaayo Burtuqiis ma taageeri, ninkaa xul kumaana taageeri. Ani waxaan ku taageeray as a club. As a club wuxuu ii qabtane, appreciate him, waa aad ugu mahadcelinayaa daweyga oo nooga farxad geliyey, daweyga oo habeen walba nooga fujinaye, daweyga goolasha nooga farxad gelinaye, wax walba koobabka noo qaaday, wax walba oo farxad ah oo la sii. Horta Ronaldo ugu mahad celinaynaa, thank you aan leenahay. Mar walba gowda tahay, you are legend. Khaasatan Man United hadda u hadlahay af Man United.
Laakiin Ronaldo sawirkiis markaa soo saara maxay iigu dhegeen?
Sug, ayo adaa qaldane, Ronaldo waxa soo saare. Marka aad ugu mahad celinayna as Manchester United ahaan legend. Kubadda cagta inuu iskaga fadhiisan doono u eg tahay sanadada maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdabo kubadda cagta Ronaldo inuu kartayo garoobi doono u eg tahay. Marka waxaan leenahay well done as Real Madrid. Sidoo kale waxaan leeyahay well done Ronaldo, waxaa noo sameysay oo dhan aadan kaaga mahad celinana. You are goat, waana ahaa doontaa, ma bedeli doonto Ronaldo inuu World Cup qaadi waaye goodnimadiisa, marnaba ma bedeli doonto. Haray hal mar hal telefon ay soo galay. Waxaa ii soo haray yuslisiinta baastariinta Yuhuudda ah ee wada wacallada ah. Waxaa maqli jirnay oo nin walaalkiis geed ugu jiro weligiis horumar ma gaaraa maqli jire. Waa wada wacallo meesha layskugu keenay. Baruuna ilka dheere, aabbaha wa 31 waa jirtaa, waa World Cup kugu dambeeyey, adoo ilka hii leh waa kugu dambeysay. Bernardo Silva jiista ku dhashay, cun jiis jiis dhalay oo inuu wax dila maahane caqli kale aana lahayn. Sidee aad Real Madrid horta kugu daawo rabaa? Jiis yo jiis ku loo waayey. Sidee aad Real Madrid kugu daawo rabaa? Adoo nuucaasa sidee Madrid kugu daawo rabaa? Waxaa ii soo haray midkee Fatiina dhahayaan shuban shan cawa ha kaa dhigo, shuban shan cawa ha kaa dhigo, caawo baa baska aa saaranta ha kula gadoomo, weliga ha neefsan banooni dambe. Ilaahay waxaa kaaga baryaa ACL ACL aan la maqlin aan la arkin ilaahay inuu ku geliyo. Fatiina waa damiin damiin dhalay ee la dhuudhuubay ee la aas-aasay, muudgal muudgal ee la dhuudhuubay ee la aas-aasay ee meel la soo geliyo waay. Waxaa ii soo haray midka gadaal taagan oo damiinka ah oo Barshinoolu dheelo, bajaqdu dheelo, duwaha ka dheelaayo, hebel Cancelo maa la dhahaa. Madfaxa kugu dhaco adi iyo bajaq meelaada ka soo laaban. Waxaa ii soo haray Rafaelio damiin oo magudba ah oo kubadda cagta xaqdara ku dheelay. Rafaelio nacala kugu taale. Waxaa ii soo haray Kansasaw. Ilaah baa ku dhaartay, Kansasaw hadduu banooni yaqaano anaa ka badiy banooni. Jo aaba Badraneeta see ugu tege, see ugu tege damiinka weyn ee dameeraha ku dhex jiro, see ugu tege damiin haddii la dhaho asal qof dameerka soo bax. Idinka faa'iido leta ku aragteen dameeroo ka imaaday intuu faa'iido ka keena ii sheega. Dameer nin badar la cunay faa'iido ole ii sheega. Baruuna ilka dheere, aabbaha iyo Manchesterta u dheeshaba cun, wacal wacal dhalay, ilka dheerdheer oo yuhuud ah oo midgaan ahaa tahay, nacla kugu taale.
Hay, hadda ma nafisna marka. Bes ka dhe, bes dhe, bes naga dhe marka.
Ronaldo waa haray. Idinkana waa haray wacalada tii wase.
Bes.
Hal feega haray, hal feego.
Sug sug, waxaa xasuusinaya Rabbaaniyo.
Feego ku dar Rabbaaniya, hal feego.
Maya, waxba, maya, waxba ugu darnay way nafista bes.
Tababarihii yaaba ilaawday.
Tababarihii dhammaayay ilawadooba kaas anaa dhamaystiraya laakiin.
Hay, dhamaystir.
Ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Horta niyo asxaabay, waa idin salaama mar kale. Intaa kor ku joogtaan, intaas naga dhegeysanaysa intaba. Horta Portugiiska caawa waxaa gacantiisa ku reebay oo la degay waa odagaas dhakada dheer ee Roberto Martinez ay dhahaan uma bilownaba wax basic ah oo caawa isku qalday. Halka mid oon la yaabana waxay tahay gameka intuusan baasan ka hor logically waxaa la ogaa Isbaanishka inay yihiin tiimka front footka oo ciyaarta maamulaya. Nimankan Portugiiskan ay noqonayaan second best, dhulkooda ay ilaashanayaan, ay rabaan inay counter wax ku raadiyaan. Okay, haddaad inaa counter wax ku raadiso, yaa lagu soo bilaabaa gameka? Front three-gaaga inaad ka dhigatid waa ugu yaraan. Ronaldo waaba la ogyahay, pace badan mala, speed badan mala, da' waaye.
Laakiin labada garbood, laba garbood speed ciyaarta kusoo bilaabo. Gameka hadda ugu dambeeyay Rafa Leao wuu wacdareeyay, game fiican uu qaatay. Way gamekan aa bench u dhigtay oo ugu soo bilowday, maxaa la lahaa, cunuga la yiraahdo Joao Felix. Dhinaca kale Neto garab miyaa mise duwo waaye? Wax soo dhaqaaqaya ma lahan. Maantana kubadda gadaal u celinaya, hore iyo gadaal meel uu socday mala kala kasaayo. Banoonigii maxaa la lahaa natiijo banahan kubaddiisa. Soo marka asaga ku dheelay, laakiin meesha oo ugu ceebta badan caawa waxay tahay inaan arkay, inay ila aragteen waa dareema intii gameka soo daawatay. Iyo Falakiski xataa oo ciyaarta kusoo bilaabo weliya u fariisiyey meeshii la rabay inuu rest attack u isticmaalo, wuxuu caawinayay ninka la dhaho Nuno Mendes. Bilaahi calaykum, Nuno Mendes ma Yamal loogu tagaa? Nuno Mendes Yamal one on one waa isaga filan yahay. Yo Falakiski aa Nuno Mendes waardiinayaba, waa kula jooga, waa ku kaalmeynaya le. War haddaa ninka kaalmeyso, kubadda hadday inta ka lunta yaa loo tuuraa oo ordaay? Hadda qofkii sheegay hadda qofkii sheegay
Laakiin tactical waa wax macalinku u diro maho, fiiri, waa wax
Qofa haddaay sheegayo dhahayo Bruno caawa xataa waxay waayeen Portugiiska risk pass through inay dhex bixiyaan. Yaa loo bixinaa? Because labadu kusoo galay. Waxay fiiri ninka la dhaho maxaa la lahaa, Pedro Netona wuxuu waardiye ka hayaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, Cancelo wuxuu ka waardiyeynaa Alex, maya, Alex Baena ka waardiyeynaa.
Cucurella.
Alex Baena garab miya?
War Cucurella waardiinaya oo difaaca.
Ma Cancelo Haa, maya, Cancelo ma hadda Baena ka wardiina adi oo garab eg Baena garab sax ma ahan be, ciyaartoy qad dhaxa waay. Waxaa kuu soo haray ninka loo fariisay Rafael Leona, Nuno Mendes oo Yamal ka waardiinaya. Nuno Mendes iyo Yamal isku daa, one on one caadi waaye, wuu iskaga aadaayey. Ma fahmaysaa? War ciyaarta dhan wuxuu ka dhigay garba garba. Adi ma arki jirta qooley garbaha laga qabto camal, xulka dhan asaas u qabtaan ku dhah. Difaaca lagu jiraa, hal mar hadday counter helaan wax ordaayo runners lama arko oo kubadda loo dusiyey. Marka macallin ma aha, uma bilowna, basic thing uu qalday. Haddaa ku jirtid oo gadaal aa ku jirtid, you have to xataa nimanka aad tuurina rest attack aa u isticmaalaysid, they don't need xataa inay track back sameeyaan, looma baahna inay difaac caawiyaan, uma baahnid ku qamaartan ayaka. Hadda fiiri dhinacan oo maxaa la lahaa cunuga Yamal uu saaran yahay, ii sheeg, Pedro Porro waa iska imaanaabo. Micnaha Pedro Porro aa weerarka kusoo biiray, lix nin gadaal ay backline-ka duldhigeen Isbaanishka, laanna waxay ogaayeen qof soo socdaba inuusan jirinba meeshaan. Ronaldo keligiisna intuu caloosha ka jiito, dhexda ka jiito, ilaa qaybta kale ma tegi karo, speedkii ma lahan. Marka macalinkan asaa la degi caawa, xulkan asagaa reebay. Waxa waaye madaxiisa Allah ka shubo, ma fahantay? Cristiano Ronaldo waxaan leenahay waa historic football player waaye, goodka kubadda cagta wax badan mucaarad iyo muxaafidba ay kusoo raaxaysteen. I think dadka muxaafidka ah oo taageera, yes, laakiin mucaarad waxaa u maleynaa wax badan waa kasoo iisiyey. Marka intaas uga gudbaya, laakiin Roberto Martinez, I don't know, niyo Cabdul Nuruddin ninkaas yaa shahaadada coachnimada soo siiyey. Haddaa ku jirtid dadaa la tuurtaaye aa ku qamartantid.
Tatico meesha waxa ugu weyn oo qaldaanay ahaan fikirkeyga waay uu bedelka ugu dhameeyey yarkii Gonçalo Ramos. Sabab adoo gool u baahan aa duwo laba duwo aa isku bedeshay, macnaha laba duwo aa garoonka soo gelisay, aadan ninkii dhan ee ciyaartii hadda lasoo dhaafay kusoo dhaafiyeyne oo lisdhahay ciyaarta ama waa lagu soo bilaaba ama 80-ka uu imaana, aan wax bedel ugu helin, macnaha uu garoonka xataa bedelka uga dhamaaday. Miis weydiis.
Adi su'aal kalaaba jirtaba, adi gadaalaa ku jira counter-attack gaadaha dhahdee, garbahaaga duwahay tarag maxay u caawinayaan? Haddii counter la helayaa qaadayo, haddii ay wax caawinayaan.
Waxaan macalin ma aha, macalin ma aha. Hadda wariyaha wuxuu dhahaa mataqaanaa marka goolka laga dhaliyey mida wuxuu taagan yahay mataqaanaa Gonçalo Ramos oo wuxuu yiri maogtahay goolka bareejala, laakiin waa ka xumaa macalin bedelka iga dhamaysu taagan.
Ah, marka niyo waa I don't know. Midda kale xataa Ramos oo kale, oday naftigiisa 70-ka markay maraysa ama 80-ka xataa inuu bixiyo way ku lahayd. Hadduu Ramos kusoo tuur lahaa Waxay ahaan lahayd, laakiin ma u
Abaatio ma joogtaa?
Abu.
sameyn.
Ah, waa hal mid, waa digaya codka uusan noqonay soo qabtay.
Aybu hay hayat yow, calaa kulli xaal Cristiano Ronaldo waa gabagabeeyey World Cupka. Fadhiga dambe jiiska ama curyaanka asna waa gabagabeynaa. An Ibrahim Carabkaan mafahat. Marka ani marka horaaba sheegaba meel ay isku raaceen Xasan Kaafi, Cabdalla Nuurdiin, Maali Boy iyo Shokaar, ilaah waa ku dhartinaysa wax kasoo socon marka horaa ogaaw. Laakiin reer Ronaldo hambalyo, waa guuleysateen. Waxaa odayga waa gabagabeeyey. Khabiir Ibrahim waa ku salaam tagsiilaaweyn. Marka waxaa waaye waxaa sugaynaa ninkii Messi ahaa waqtigu asna hari doono.
Ibraahim oo mii maqashaa?
Way kuma maqli saaxiib.
Fiir, horta niyo horta xaaladan ugu xun kuu dheh saaxiibkeyow.
Haba nagu xumaato ma xumee, haba nagu xumaato ma xumee. Horta ani aad hal mid isku raacaynaa: Messi wixii rab kaa qaadaana horta aakhiro ka xirno, ma fahan? Wixii kalena waxba nagama gelin. Aad wixii soo haraaday qarankii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Morocco iyo wixii rabaa
Messi jawi degan, Messi jawi degan oo haystaa walaa Masar oo la ciyaaraa tartiibkiisa. Colombia uu xigto ma dhib badna adi jidkaas, ma fahanta? Maybe finalkii semi final kale in la gaadale maahane. Jidkiisa hadda waa iska dhib yar yahay.
Caawa maxaa ku baxay? Caawa maxaa ku baxay?
Hadaayi waa tii aan ku dhahay, moogtahay, ciyaartan 50-50 waan ku dhahay, lama saadaalin karo.
Sax.
Sidii ayna noqotay 50-50 iska ahayd, 1-0 ciyaar lagu kala badin rabay ahayd. Ciddii gool kala hormartaana badin lahayd mar walba. Hadda haddii Portugiiska gool dhalin lahaayeen, ciyaarta saasay ku dhamaan lahayd. Haddii nimankan ay dhaliyaan, saasay ku dhamaatay. Marka very tight game ahayd, labadii dhinacba cabsi cabsi inay jirtaa umalaynaysaa oo maxaa la dhahay, qaybta hore ha ugu darnaatay, wax badan oo badan la ciyaar ma jirin. Fursadaha waxaa umalaysa hal xaba markii la helo, fursadda kale ku xigta waxay qaadanaysa ilaa iyo 15 daqiiqa camal hadda in mid kale la sameeyo. Marka ciyaar waxay iska ahayd adiga oo caajiskeeda uu iska badnaa, laakiin ugu dambeyntii Spain ay guusha ku raacday. Ninka Merino ahaa xilli xun, xilli xunoo tig noo jaro wallaahi. Markii la soo gelinayana aniga keligii ciyaarta fiirsanaya, niintaan iska dhahay markii la soo gelinaya, wallaahi kan balaayigu soo wadaa. Merinohaas waa dhib badan yahay, moogtahay.
Michael Merino.
Ah, waa lucky goal waaye no dadka oo goolasha waxaa la dhahay xil xun dhaliyana waa yahay, ma fahantay? Adoon filayninna waa boos qaadashadiisana waa fiican tahay, finishingkiisana waa fiican yahay. Weliba siduu u bobsiyaan la yaaba, free kick asaa lagu galay, isla marka hore oo ka baastay, waana sii ordalay, haddana waa la hordhigay soo u dhammaystiran, waa aragtay, macnaha xataa cabsi iyo qalqal kuma jirto. Marka Portugiiskana niyo wax banooni ay ciyaareen ma laha. Koob adduunka dhan sidaasay ahaayeen. Ciyaarta ka horna waataan ku dhahayay awoodoodii wixii laga filayay weli ma aysan soo bandhigin. Caawane sidoo kale waa waxay soo bandhigeen oo badan ma jirin. Nimanka khadka dhexe ciyaaraya wax badan laga filayay waxay sameeyeen ma laha. Weerarka sidoo kale waxaa waaye fursad weyn iska dayaceen Portugiiska markaa u fiirisid squadka iyo ciyaartoyda ay haystaan iyo siday bandhigooda yahay iyo meeshay ku hareenba. Waxaa weji gabax baa weji gabax waaye. Odayga Ronaldo ahaana waa koob adduunka waa macsalaameeyey, guuldaraa lagu macsalaameeyey, weliba asagoonan koob adduunka qaadin oo ciyaaraha ka fariisan doonaa maalintuu ciyaaraha ka fariistaba.
Final ma tegi horta.
Final xitaa ma tegin, final xitaa ma tegin. Meesha ugu fiicnaa tegin quarter final ma dhaafin aan malayaabo.
Quarter final ma dhaafin, semi final ma tegin.
Marka Is very very waxaa waaye waa sad sad waaye, macnaha ciyaaraha Ronaldo inuu koob adduunka qaadin, laakiinse footballka waxaa waaye wax walba ma la isku helo, macnaha dadka qaar oo nasiibkooda fiican yahay unbaa waxyaabo badan isku hela.
Sideed sideed oo ku dhamaaday.
Sida hadda Messi oo kale oo sanadkii kan ka hor ee koob adduunkii ka dhinaa qaaday, wixii kalena hore u qaaday. Marka waxaan leenahay dee odayga waxaa waaye sorry, macnaha maaragtay sorry intaas ka badan wax ma qaban karno.
Labada kun iyo labada kun lixdii ma maana Maana Faransiiska reebin, Ibraahimow.
Ya.
2006-dii Faransiiska ku reebay bay semifinal.
Semi final ma gaarin markaas.
Way gaareen ha.
Quarter final amuu ku reebay sababtoo ah Jarmalka.
Ah, Jarmalka Talyaaniga isla ciyaaray kuwaan iyo waxaa isla dheelay
Maya, iyaga iyo Jarmalka waxay isla ciyaareen saddexaad, kaalin saddexaad.
Jarmalka waxaa reebay macnaha Talyaaniga Jarmalka
Labada kun iyo lixdii.
War
reebay, kuwaana Portugiiska reebeen, saas iskugu imaadeen. Ha, yani waa like long time waa macnaha intuu Ronaldo uu primekiisii waxaasi ku jiray, yani meel fiican soo gaaro lama arkin.
Semifinal way gaareen.
Haddeen uu soo dhawaayeen haddii la fiirin lahaa lacalla xitaa oo ciyaartoydooda markaa fiirisid, laakiinse waxa ka maqan waxaa waa ma taqaannaa team work dhan ma jiro Portugiiska. Ayaga dhan waxaa malaysaa xoogaa xitaa inay isku calool furneen camal, ma aragtay, oo mid midka kale uu xoogaa yar camal ay ka jirto oo oo isku xirnaansho Xirnaansho badan ka dareemaya.
Hal su'aala ku weydiinaa khabiir adaa ku watee. Qadkii dhaxa dhan oo naloo ammaanayo oo la dhahayo qadkii dhaxa ugu fiicnayo oo haysto waaye. Hadda Cabdalle iyo anaaba isku haysanaba yarkii Vitinha camal markaa fiirisid, Bruno ilka dheere, raggii oo la dhahayo balaaya ka dhacda, maxaa ku dhacay?
Waa saas, nimankii la filaya inay wax sameeyaanba waxa waa samey waayeenba. Hadda caawa ciyaartan xitaa magaciisii Portugiiska oo Vitinha iyo Bruno iyo Neves haystaan, dhinacan kale Pedri ku jiro.
Kulligood caawo odaygii waxaa la dhahayay Rodri meesha ku raaxaystay oo xidiga garoonka xitaa qaatay markii dambe. Nimankan Vitinha iyo Neves waxaa u maleysaaba system players la sheegaya inay yihiin oo marka PSG ay joogaan oo macalin Enrique systemkiisa inay kusoo baxayaan ama oosan kusoo baxaynin markay meel kale ay aadaan oo kale. Waana si lamid ah ciyaartoyda qaar sida sameeya. Hadda Bernardo Silva xitaa markuu soo galay ciyaarta inuu jaalo qaatay, in qof dila ma ahanay, hal mar oo madax kor marsiiyey, wax kaloo micnaha uu sameeyey ma jiro. Waayihiisa Portugiiska dhanna saas waa. Maalin aan xasuusto oo Bernardo Silva Portugiiska wax uu sameeyey weligay xitaa ma arkin aan umaleyna, maskaxdayda kuma jirto. Bruno Fernandesna hadda jidkaas lagu raacaya asagana Bernardo Silva camal leewa, asagoo Portugiiska baxsada la leeyahay ama waxbuu habeen sameeyey, niyadeyda asagana kuma hayo. Marka meesha ay ku dambeeyaan kulli waa arki doonaa. Hadda odayga un meesha waa ka baxayaa. Nimankaan hadda weli waa yar yihiin. Sanadaha dambe markay soo laabtaan aan arkaynaa inay ayaga dhibaatada ay yihiin iyo in meesha kale ay dhibaatada ka jirto, sidaa dadka dhahayaan oo kale Ronaldo kooxdan qasaya, Ronaldo saa waa arkaynaa.
Ibrahim Yaa yar Bruno 31 oo jiraha, Bruno ma soo laabana World Cup kale?
May, kuwaan kale macnaha Vitinha iyo
Vitinha Navas bis waaye, labadaas waa soo laaban doona.
Navas iyo Ciyaartooyda kale kana Mendes xataa weli waa yaryahay. Porterigooda weli waa joogaa. Nimankan kale weerarka ay haystaan, Conceição iyo Leao iyo Heblo iyo adi hal tartan kale waa imaanayaan. Adi yani haddii xitaa kuwa adduunka la gaarin, maybe haddii Euroga uu odayga sii ciyaari doonin 2028 xitaa waa arkaynaa siday micnaha wax u sameyn karaan Ronaldo la'aantiisa, sababtoo ah wax walboo dhaca ma arkano Portugiiska intuu Ronaldo ku dhex jiro, eedda Ronaldo la iskale mar walba, ma fahantay? Mar dhaweyd mar dhaweydna waxaa sheegay magaciisa yaa sheegay, sorry, mar dhaweyd Portugiiska oo waxaa ka sheekeynaya magaciisa Mourinho intuusan koob adduunka bilaaban kahor, markaas wuxuu dhahay ciyaartoyda Portugiiska micnaha waa iska nasiib badan yihiin oo dhahay wax walboo dhaco qof ayaga ku mashquulaysa ma laha, everything Ronaldo laga baa la dhahaa, ma fahantay?
Laakiin Ibrahimow hataa haddee soo laab
Marka hadda haddaa meel kale wax ka sheegtid xitaa iyo ciyaaryahan kale xumaysaan, dadka oo mucaaradka Ronaldo ku ama kaa dhegeysanaya mar walba waxaa lagu leeyahay Ronaldo kooxd qasaya, isaga dacay, isaga meesha soo taagan saasaan eh. Marka inaa tartano kala aragnaa ficnaa leed oo aan aragna marka inay ayaga dhibka yihiin in ninkan oo dhibka yahay.
Maya, aniga waxaan ka yaaba mataqaana su-aal toosaa ku weydiinaa.
Laakiin Ibrahimow halka maalin halkaa xaba halkaa xaba kaa dafo.
Hay ku
Hadda sii hadday soo laabtaa 2028 oo kale, Euroga oo kale ne horta waxaa la iska indhatiraa waxaa waaye kan Portugiiska wato Ronaldo marka laga soo tago. Ani waxaa aaminsanahay ninkan footballka ninkan inuu la degay ciyaartooydana jiilkana asaa cuni doona, sababtoo ah macalinba ma ahaba meel ay wax ka jiraan bedeladiisa asig Ma fahamtay?
Macalinka laftigiisana waa su-aalaha ka taagan.
Qaladaad badan ima Belgium kusoo raaxaystay no macalinka asaaba qaladkiisa aad u badan. Markaas haddee soo laabtaa ma kula taha marka macalinkan uu wato Ibrahim inay meel gaaraya?
Walaa aniga macalinkan dadka difaaci jiraan ku jira saaxiibow, laakiinse hadda koob adduunkan waxyaabaha qaar iyo in kooxdaba horta aysan lahaynba identity iyo weji ay ku ciyaaraanba Portugiiska ma fahmi karta macnaha. What is their style? Stylekooda maxaa waa? Banooni position miyaa maantana banooni ma haysanayaan? Koox counter attack dheelaysa miyaa? Koox difaac ku jirta miyaa? Yani waxa oo ay wadaan inay sameeyaan ma fahmaysidba, waqtiga qaadanaya inaad sheekadooda fahantidba. Hadda koob adduunka shan kulan miyaa ciyaareen? Saddex kulan oo xagga ay laba kulan oo bugbax ah. Yani hal kulan aad dhihi kartid kulan fiican ay qaateen ciyaarta Uzbekistan la ciyaareen. Uzbekistan koox ma aha, waa Soomaaliya koob adduunka imaata camal waay, waxba looma qiimeyn karo. Markay koox adag la ciyaaraan oo kale ama koox xoogaa fiican, ciyaarta Colombia oo kale waa laga fiicnaa, ciyaarta Croatia hadda ay soo badiyeen xitaa oo maxaa la dhahay dhibaatada badan ay ka mareen last minute xitaa gool baraajo laga dhalin karo feerka soo dhex galay. Ciyaar waxay ahayd 50-50 camal oo ayaga xitaa waa laga fiicnaa marka qaar la dhihi karo. Ciyaarta caawa oo kale waa laga fiicnaa. Marka intaasoo ciyaartoy adoo haysatid, weliba meeshaan hadda aadan ku cusbeenoo sanado hore aad soo joogtay, sidee micnaha aad ciyaartoydan ugu sameyn la'dahay si style iyo wax ay kusoo baxaan oo muuqdo oo la fahmi karo? Xitaa wixii haddii lagaaga badiyo xitaa waxaa la moogtahay ninkan wixii uu yaqaanay intuu samayn karo waa sameeyey. Laakiin hadda meesha waxaa dareemaya lack of identity aa jirtaba. Identity meesha waa ka maqan yahay. Waxaan styleka maxaa la sameyn rabaa micnaha ma fahmaysidba. Banooni maanta mar Portero soo tuuraa, mar waa baasoo baasayaan, markay soo baasaan xitaa meel la geey malaha. Geeskan maantana ma aragta adi banooni long ball la soo tuuraa, xitaa meel loo tuuraa lama yaqaano, fooro iska baxaa banooniga maanta oo dhan inta la u socdaa inta
Maya, horta midaan raba taas Maya, midaan raba taas waayaba.
Ibrahim, game kubadda heesaan.
Macalinkan markuu xataa joogay Belgiumka identity of style xataa ma lahay horta kow.
Niyo Belgiumkay fiicnaayeenba markaasi u fiirisid, ma aragtay? Ani hadda waxyaabaha oo dadka een ahaan Belgiumku la degay iyo ani inuu la degay ma aaminsani. Belgiumka 2018-kii markaa fiirisid oo kale koob adduunka, yani meeshii ugu fiicneed ay gaari kareen waa gaareen. Semifinal koob adduunka imaadeen, wadankii koob adduunka qaadaya semifinalkan eber ku reebay. Kooxdii goolasha ugu badan dhalisay koob adduunka sanadkaas Belgiumkay ahayd. Banoonigooda waa fiicnaa, ilqabadoo lahaa weerar fiican, gooldhalin badan ay lahaayeen. Hadda meeshaan weerarkii gooldhalintii iyo xitaa malaha. Xitaa haddii lagu soo reebo xitaa it's not matter. Dadku waa la isreebi karaa meeshaan, koob adduun waa bugbaxaa la ciyaaraya, hal kulan waa lagaa badin karaa, isla markuu iska kartaa, wax weyn maaha. Laakiin haddaa haraysid xitaa waxa ku hartay maxay ahaayeen? Maxaa samayso isku dayday? Goolal meeqaa dhalis? Weerarkaas siduu ahaa? Isku xirnaanshaha sidee ahaayeen? Waxaa dareemaya inta in team work jirin, tactical balance inuusan jirin, wax something is missing, ma fahantay? Something is missing, waxbaa maqan micnaha. Waxay ahaadaanba dadka hadda Ronaldo qaar ay leeyihiin saa dhibaatada ah, hadda macalinkaa qaar waa leeyahay, ciyaartoyda qaar waa.
Ibrahim.
Marka waxaa u baahannahay inaan aragna ayagoo kala baxsan, ma aragtay? Ronaldo meesha ka baxay, Portugiiskan isku soo haray iyo macalinka kadib aan aragna macalinka.
yaa Daawanaa horta, yaa daawanaa?
Ibrahim, Ibrahim, hal mar, sorry. Waxaa hadda ku dhihi rabay hadda macnaha dhibaatada uu João Cancelo ay ku hayeen Cucurella iyo Alex Moreno uu u bedelay Cancelo, uu Dalot u keenay oo macnaha uu ninka la yiraahdo Gonçalo Ramos bedelka uga dhameeyay, macnaha hadda aad macalin aa ku fahmi
Waayo five bedelada u dhameeya adoo oo bedel nin ada keenin weli oo ninka weliba goolka kusoo dhaliyay kulanka hore ahaa.
Guusha ahaa.
Ha, sidee difaac bedel kuu dhameynaya? Saddex difaac bedelkoodu sameeyey macnaha.
Haddana dhibaato uu la kulmaya maa jirto, dhinacan lagama dhibaateynayninbe, macnaha uu bedelka ugu sameeyey waxaan fahmi weyno.
Waxba kama jiraan.
Fiiri, ninka la dhaho Ayaanlo, macalinkan caawa wax asaga ishiisa laga arkin kuma dhicin, ma garatay? Koox haddii difaac ku jirto oo ay low block gasho, waxa laga filaya waxay tahay saddex ilaa afar nin inay tuurato ee u isticmaasho wax la dhaho rest attack, ma fahanti? Inta kale lixda nin oo kale oo soo hartay, labadan double pivotka iyo backline oo afara ah ka mas'uula difaacitaanka kooxda. Kubadda markay soo lumiyaan, tiimka kubadda haysto oo gameka dominate gareynayo, isla markii marka waxaa la rabaa nimanka inay jabsadaan spacekaas, ma fahmino? Caawa midda aan la yaaba marka ani waxa waaye, war low blockgaaba caadiba wuxuu keenay alab dhahay low block square, micnihii nimankii soo galay oo garbihii ahaana wuxuu dhahay sii caawiya xarfaantan. Hadda eeg ninka la dhaho maxaa lahaa, Nuno Mendes waxaa ag taagnaa João Felix ag taagnaa João Felix. Marka hadda hadaayi su-aashaas waa inuu Cabdal keena umleen oo ahayd yaa banooniga loo tuura haddii
Falanqada anakaa wadanay, hal qodob ma ku darsan karaa bes oo boobsiisa?
Ku soco, ku soco.
Inta qolkayga joogto oo Portugiiska taageerto, saaxiibayaalow, unfollow iska dhaha, ma fahanta? Pagekooda, meelahooda, Facebookyadooda ayaga ka dhanba hawada ka qariya, meelahaas kalea laga daadaawado, ma fahanta? Unfollow iska dhahaba bes.
Viewskaba CR7 u yeelaysa.
Taariikhdoodu intaasaa ku dhammaato eyda ku sac.
Ma views ba in la daawadaba Mario reality marka la hadlo odaga dartiisa ay ahayd. Marka niyahow waxa waaye macalinka caawa niyo asaarta xulkan la degay, ma garatay? Marka dhinaca kale markaa u fiirisidna waxa waaye xataa hadda markii jaanisadoo kale hadda mararka qaar ay helaan oo kale waxaa ku furnaa degdeg badanaa ku furnaa, xasilooni ma aysan jirin, ma fahamtay? Gameka hore oo waxoogaa yara roonaa mar Ronaldo bixiye uu keenay ninka la yiraahdo Gonçalo Ramos oo kale oo gameka markaas ku habboonaa. Hadda caawa odayga uu dhimay, odaygan keligiis baashi ma jiidi karo haddii inta yarta hadda uu ku jira Leo naruuro yare laheed waxoogaa yar waa dhinacaas wayba ka imaanayeenba gadaala iska gelaa. Marka hal iyo labana ma tuuranayo, aa la yaab leh, ma fahamtay? Oo difaacii maanta dhan ag joogaan.
Waa yaab leh. Waxay tahay horta Leo ciyaartii hore saasuu u dheelo u fiicnaaye, why this game bench uu soo bilaabaa haddana?
Aa la yaab taas waa. Kaala
Kaala ade sheegaade.
Ha, Leo ciyaartii Croatia aad iyo aad u fiicnaa, xitaa goolkii dambe oo guusha ninka caawiya isagoo ahaa.
Wuxuu ugu soo bilaabay Ibrahim, waxay ila tahay wuxuu ugu soo bilaabay Wuxuu ugu soo bilaabay Yamal, macnaha wuxuu is dhahay ninka la dhaho work rate badan ma lahan off the ballka ninka la dhaho Rafael Leao, iyo marka Felix ha caawiyo kulaha Nuno Mendes.
What's the problem macnaha hadda maxaa benchiga haddana?
Adi Nuno Mendes ma Yamal iskaga aadin one on one, maxaa ka caawinaya?
Waa war ninkaas waa ani waa difaaci jiray, laakiin koob adduunkan waa ka shakiyey ninkaas, ma fahamtay?
Caawa meeshuu isku dilay taas waaye, ma fahantaa?
Hadda marka difaacaaga dibaa ugu laabato maano mis xisaabis.
Su'aalaan gelin Waa ka shakiyey su'aalaan gelin.
Kee waa kaas Ibrahim oo aad dib ugu laabatay?
Macalinka.
Macalinka Portugiiska.
Ma macalinkaana difaacda?
Ma weligiis u difaacaya intuu ku difaacaya.
Micnaha eedda ah jiilkii Belgium oo la degay dadka qaba ma ku jiray, yani marka hore dadka markaas dhahaan oo kale, laakiinse
Ha, taa qodobkaas ha dib ugu laabana, qodobkaas dib ugu laabo, naga soo fiiri.
Qodob maya, qodobkaas waa saxan yahay, laakiin kanaan ku haystaa, ma fahamtay?
Ah, qodobkaas naga soo fiiri.
Because Fiiri Belgiumka, fiiri dadka Belgiumka waa ila haraan mogta.
Tactical hal mar soo qabanaa.
Belgium Belgiumka fiiri, Belgiumka semifinalkii koob adduunka ay gaareen mogta.
Ay.
Wadan dumar semifinal gaarane waa sida macalinkan hadda Ingiriiska joogo oo kale ee Southgate laba mar oo final tagay, semifinal koob adduun imaaday. Yani koobka maxaa u qaadi weyse lagu eedeyn karaa mahane, intaas ka badan intii la aadi karaa.
Meel la aadi kara male.
Fashal oo kale baa.
Cabdinuur walaalkiis.
Laakiin hadda Portugiiska semifinalkii ka weynabo baa ku dhacay.
Asalaamu calaykum. Ah.
Anima ay u keenkeentaan haddana.
Ah, Cabdinuur walaalkiis adi maayano.
Wallah Cabdinuur walaagis ani waaye.